Horta halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ambasadoorka diblomaasiga ahna rugcadaaga siyaasadeed.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa natiijooyinkii u dambeeyey ee markaasi doorashadii Somaliland ka qabsoontay, weliba natiijooyin hordhaca oo haatan soo baxaya tan iyo xalay ilaa iyo saaka aad isku soo taraya ayanu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba guddiga ama komishinka doorashooyinka Somaliland oo hadlay, iyo weliba komishinka doorashooyinka Somaliland oo hadlay oo markaasi sheegay ama ka hadlay arrimo xasaasi ah, iyo weliba xisbiyada labada xisbi ee markaasi doorashada isku haya oo iyagana xalay hadlay. Maxay ka hadleen arrimahaasi ayaan halkan kugula wadaagaya, iyo weliba ergadii xisbiga Kulmiye ku matalaysay xalay goobta markaasi lagu shaacinayay doorashada oo markaasi wejiyada Kulmiye laga dheehanayay cabsi cabsi iyo weliba murugo aad u badan. Taasi maxay muujinaysaa? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaa, daawade. Soo dhowo, muuqaalka like garasiina, share oo markaasi la wadaag asxaabtaada si markaasi muuqaalka uu meel fog noogu gaaro. Waa mahadsantahay. Doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland 13-kii bishan November waxaa hadda aad isku soo taraya natiijooyin hordhac oo markaasi sheegaya in xisbiga Kulmiye ee talada hayay la macsalaameeyey. Haddana markaasi natiijada hordhaca ay sida haatan aad ujeedaanba markaasi xisbiga uu hogaaminayay ee Wadani uu haysto 64% oo markaasi ah natiijo aad u heer sareysa oo markaasi madaxtinimada lagu noqon karo. Haddaba doorashooyinkaasi weliba natiijooyinka hordhaca way isa soo tarayaan, iyo weliba in guusha Ciro ay markaasi banaanka imaatay, iyadoo markaasi ninkii Muuse ahaana la macsalaamiyey. Xogahaasi iyo xogo kale ayaan barnaamijkeena ku wadaagi doona oo aan halkan idinkugu soo gudbin doona, saaxiibayaal. Weliba guushan Ciro waxa ay reer Somaliland uga dhigan tahay iyo barnaamijyadaasi oo idil, balse waxaynu ku horumaraynaa natiijadii xalay markaasi komishinka doorashooyinka ay Hargeysa ka sheegeen, goobjoogna ay ka hayeen labada xisbi ee Kulmiye iyo weliba Wadani. Labada ergo ee matalaysay labadaasi xisbi muuqaaladooda idin soo fasaxaya ka gadaalna qaar ka mid ah weliba sida loo hadalhayo ayaynu halkan kugu soo gudbinayno muuqaalo ku saabsan. Bal aynu daawano muuqaaladaas.
Waraaqihii iyo nidaamyadii ay ururadu noo soo gudbiyeen oo saxeexan oo sharciya, laakiin maba ahaba inaanu saxaafadkiisa ka sii dayno, kamanaanaan sii dayn. Cid kastoo ka sii daysana way qaldan tahay. Natiijada rasmigana waxa weeyaan tay ku dhawaaqaan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay Ismaaciil, waxaa kaloo doonaya ku weydiiyo, saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in aad ka cadhootay oo ka baxday tirintii codadka. Bal warkaasi maxaa ka jira?
Dee waad garantan kartaa, halkan imika igu wareysanaysaan waa xaruntii guud ee Komishanka Qaranka. Markaasaanu saaka subaxnimadu u tagnay goobtii sanaaduuqda lagu soo xereeyey eenu shaqadeydii ka qabsanayn 7-dii subaxnimo ilaa iminkood 12-kii habeennimo ay dhaaftay. Waanu joognaa, waanu shaqaynaynay. Iminkana waa naga guddoomiye Komishanka Qaranka soo raacnay ee shir saxaafadeedka idiin qabanayay. Marka meelan kaga cadhoodo iyo wax allaala waxaan u cadhooda midna may dhicin, waxaan ku farxa mooyaane. Taasina waa barobaqo iyo been aan waxba ka jirin, saad iyo raatoon lahay kamanaan bixin marnaba haba yaraatee.
Waa hagaag, daawadayaal, ee iminkana waxaan la kulannay annagoo ku sugan weli xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka hore ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Mudane, waxaad u qaabilsan tahay xisbiga Kulmiye ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Ilaa imika halkan waxay idiin marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashadii quruxda badan shalay kadib, waxaa maanta la bilaabay tirintii degmooyin badan oo ka mida dalka in la tiriyo codadkii soo xarooday. 18-ka degmo doorasho ee ka dhacday doorashaduna badankooda waa la wadaa, marka laga reebo dhowr magaalo waaweyn sida Hargeysa iyo Burco, iyaguna u baahan in la diyaariyo, iyaguna beri subaxaan u ballansannahay. Marka tirintii codadku si fiican bay u socdaan. Waxaanan kolley la socdaa markaan eego lixda gobol ee dalka inay si fiican socdaan, wax dhibaataynan jirin ilaa imika intaanu aragnay.
Waxaa kaloo aad warbixin naga siisaa, waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya in degmooyinka qaar la tiriyey, islamarkaas qaar ka mida la isku khilaafay. Arrimaha noocaasa warbixin noocaad naga siin kartaa?
Intaan ogahay wararkaas ma jiraan weli. Haddaa tiradii waa socota. Marka la tirinaya de waxaa loo raacayaa xeerka, waxay leedahay nidaam iyo system loo raaco. Marka wax murana ama dhibaato ama haba yaraatay intaan ogahay oo ka dhacay ma jiro. Haddii ay yimaadaan tusaale ahaan goobaha qaarkood inay wax ka soo noqdaan oo tusaale ahaan ama warqad ka maqnaato, wax noocaasa, taana waxay leedahay habraac loo raaco, iyaduna si fudud baa u raacnaa. Annagiyo komishinkuna shaqo fiican baan qabanay. Marka waxaan intaan ogaan ma jirto haba yaraatay wax dhacay.
Mudane, waxaa kaloo jira in dadka aada idiin sugayaan oo ay muxuu ahaa komishinka doorashooyinka iyo idinkaba oo xisbigii aad mas-uul ka tahay komishinka ay aada idiin sugayaan. Ilaa imika waxyaabaha qabsoomay ee aad bulshada u sheegi karta maxaa ka mid ah?
Horta markay noqoto ku dhawaaqidda natiijada doorashooyinka, xeerkeenu wuxuu siinayaa wakhtiyo go-an oo tusaale ahaan goobta intee uu cod kaga soo hoyan karaa, degmada intee leeg baa lagu dhammaystiri karaa ururinta codka iyo diyaarintiisa, gobolka halkuu maraya, ta guud halkuu maraya. Marka intaba xeerkaa loo raaco. Ilaa iminka muddadii uu xeerku ogolaa ayay maraysaa tirinta codku, wax dhibaatayna ma jiraan. Waxagaas waxaad moodaa dadku in iyadoo Facebook ama social mediaha ay arkayaan, weliba dad waaweyn caan ay leeyihiin natiijada rasmiga ee degmada noocaas oo kale, iyagoon aan hubin wax loobayaan ma jiro. Tusaalaan caawa kale waxaa lahaa natiijada rasmiga ee degmada Hargeysa oo kale ama gobolka Maroodi Jeex lamaba bilaabin weli Hargeysa, markaa see usoo bixi karta? Markaa si guud waxaan bulshada ugu baaqayaa, komishinku shaqooyin buu qabtay, horumar weyn bay sameeyeen, xisbiyadii ururaduna qeyb bay ka yihiin tirinta codadka. Codkaad bixisay xisbi ama murashax ama urur aad siisay, cid u matalaysaa jirto codka ilaalinaysa. Marka waxa weeye ku kalsoonaada muddada ina siiyey xeerkuna. Kolley qof waliba xeerka dib hoo eego, taasaan aynan weli dhaafin. Aadna waad mahadsanti.
Waa tahay, aad iyo aad aad mahadsantahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo ah wasiirka hore ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, iminkana ah mas-uul u qaabilsan ee xisbiga Kulmiye komishinka doorashooyinka. Aad ba mahadsantahay.
Aad baan mahadsantahay.
Oo dawaab idinku raajiyey. Ninkii Muuse Biixi wuxuu isugu yeedhay shaqaalihiisii madaxtooyada. Wuxuu yidhi: "Aniga qofkii dhoofayaana ha dhoofo." Malaa qaar baa ku wereeriyey: "Waan dhoofayaa, fiisa xaraysan, mushaharkayga halaysii qadim." Waxba yar dhureen baan malaynaya. Suri kaale xoogay dumara iyo intuu ku kalsoonaa. Suri niyo ninkii fiisa u diyaarsay iyo kii dhoofayo, maca salaama. Kii halkan sii fadhiyayowna maca salaama. Anigu ma soo baxayo. Waayo bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Gobolka Awdal laygama ogola. Codkii Habar Jeclanaa waa tegey. Inaan Habar Jeclo cod ka helana waxaa ka dhow inaan Garxajis cod ka helo. Mar waan cadhooday, waxaan ku cadhooday reerkii musharaxa lahayn oo ayaron siyaro kadiisa isaga yidhaahdo. Waxaa ka dhow inaan Garxajis cod ka helo. Marna waan farxo, inuu quus taagaya baan ku farxay, oo inaan quus taaganahay ayaan ku farxay." Wuxuu yidhi: "Habar Jeclo waan idinka aqaanaayo, 17kii go-aanka ay qaadatay sideedii bay kusoo dareerisay, saakana sidoodii bay isku raacayaan. Lama mid aha Habar Awasha iyo Garxajiska." Haddaa maqlaysaa? Markaa ninkii dhoofayow dhoof, kii joogayowna joog. Bishan dhammaatay kowdeedii shaqaalihii madaxtooyada mushaharkii lama siin. Waxay dhahdeen: "Mushaar baa madaxweyne noo yaalo, qaar kale waa dhoofaya." Waa halkaa markuu halku dhoofka ka keena. "Madaxweyne, mushaharkiina lama siinin." Ilaa ninkii dhoofayona dhoof, kii joogayona joog, aniguma soo baxayo oo waa dee waa tegayaa. Wuxuu yidhi ninkii Axmed ahaa, Axmed maaha, Maxamed Muuse Biixiyo Cumar, horta waxa laala wixii hub yaallay iib baa la geeyey. Xoogay hub odaygu ku hayay, qoryo diirad leh, qoryo yaroo kala habaysan, qaar kaloo yar casriya, qaar lasoo iibiyo ninka Jibriil Abukariya keeni jireen oo lasoo dejin jiray. Intii iib baa loo suuqa iibkaa la geeyey, baayac baa loo dhigay iyagoo madaxtooyada yaalla iib loo qaado, barna beertaa la geeyey oo la baxay. Gawaadhidii wada cusbaana xaajiguu la baxay oo wuu saartay, isagana wuu la tegay oo wada qaaday. Haddaa maqlaysaan? Hantidiina laba ayuu ku kalsooyay, ninka Maxamed la yidhahduu dhalay iyo walaalkii Cumar, mid kaloo miskiin oo iska wadaad oo Canada jooga waa jiraa. Labadaana wakiilayaashii hantidu ka dhigtay xaajigu. In wuu dhigtay oo dee beertiisii buu sii geystay oo desaanadiisii yarayd ahayd. Intii kalena wuxuu yidhi waa iib oo bayac, hub iyo gawaadhiba. 14 gaadhi oo ka midana isagaa qaatay Qoyskaa qaatay. Anu ma garanaya dee, 14 way ka badan yihiinba iyagu. Waa Asli, Hodan, Maxamed, Axmed, Mahad, Rooda iyo Muuse. Halkaas waa sideed ilmo Biixiya oo qaarkood gawaadhi iska haystaan. Marka waa spare baan malaynaya. Carruur ay sii dhaleenna malaa way u hayaan oo way yaalaan. Intii kalena numberka GT da ka saara, macdaraa lagu wareejiyey. Ninka mastermindka u ahna waa Cumar. Horta waxa lala wixii gaadhi isdaba yaacayay reerku macdarray u kala dhiibanaya oo Muusiya qoyskiisa u dhiibanaya. Waxaa lala wixii gaari baro ee maalmihii tala soo degay, 14 ka mid ah xaajiga xaraystay, intii kalena macdaradaa la dhigay cash priceka ugu sarreeya qiimaha. Dib baa looga iibinayaa wasiirada Ciro ee xukuumadda soo socota naga iibsadaa ganacsade. Markaa qolooyinkiinan cusub ee wasiirada cusub ee iman doonaa ayaa la leeyahay isla gaarigii GT da dowladdu lahayd dib iga iibso. Miisaaniyadda dambe ururin doontaan, arsaaqada idin soo geli doonto, xukuumadda cusub waxay qaban doonto ayaa la gelaya Somaliland. Markaa suunka beelka horta ha xidhato. Xaajigu miisaaniyad maran ayuu ka tegayaa. Warkaan idiin sheegaya waa nihaayadii. Haddaa maqlaysaa, iminka live baan idinka baxay iyadoo labadaba idaacaddu ka shidantay oo dee waxa la yidhi warkaa wada dhamaystirin. Dabciga idaacaddana maaha, laakiin way waan u taakiidinaya ino iyagun baa yar khalkhalsanaa dee tiimka madaxtooyada waa ragga waaweyn ee meesha jooga. Dee shardiguna waxa weya in shaqadooda kuwaa loo daayay. Qaar badan oo cadhaysan jira madaxtooyada jooga waxaan lahay dee iska daaya kuwa meesha fadhiya, waa tiimkii dee odayga warka kasoo isqaadayay, dadkaas way nala shaqeeyeen. Gawaadhidina waa la iibinayaa. Haddaa maqlaysaan, wasiir waliba 5,000 wax ka badan muu saxiixi jirin. Haddaa maqlaysaan, shantiina waa la joojiyey oo bajad wasaaradaha dhexdooda lagu shaqeynayo 5,000 wax ka badan la saxiixay, saxiixiisiina wuu joojiyey. 5-tii kun ee wasiirnimadana waa la joojiyey. 5-tii kun ee wasiirnimada iyadana waa la joojiyey. Habeenkan taa gartayna waa habeenkay u tegeen ay yidhahdeen madaxweyne waanu ku sharaxaynaa, waanu ku dhisaynaa. Oo yiri dee ganacsatada Habar Awal ha keeno, keena dee lacagtii ololaha campaignka. Ilaan madaxweyne guddida 21-kii maan soo fadhiday markaanu kuu sameynaynay, dee nin mucaarid oo qaawan baad ahayd, barna xukuumaddii Silaanyaa kuu kabaysay oo ku dhisaysay, oo dee inaad Aamina meesha joogtay iyo odaygii xaajigii Axmed Siilaanyo. Saakase meheradiina way is wada xidheen, dalkuna waa busaarad. Adigana baahiba kuma hayso. Qasnadii qaranka iyo gawaadhidii GT da iyo shiidaalkii iyo lacagtiiba agtaadii madaxweyne yaallaan. Haddaan ganacsato, waa ganacsatadii midhalka ay Subeerwan. Lacag saaka mucaaradkaa la taageerayo de maxaafid meel soo fadhiisto lacag campaign keena maan arag. Waxaan is mala xaajiga wuxuu doonaya in yaru sii faro marorsado, taana ku darsado oo u qaado. Riigagii yaallay wakaaladda biyaha inaad Daaroodna beec buu u dhigay oo waa iibiyey, waa la iibsaday. Horta hantiboobka waa dhaqan xumo, magaxumaanaad Muuse oo ka qaadaysaa in wax dib loo iibiyo, in qasnad la mariyo. Horta Ciro waxba yeelin, tiimka cusub ee imanayana waxba maad yeelin, laakiin qarankaa damage gaadhsiisa oo intii hore ee maamul xumadii ku dhacday ayaad in kaloo bareera ugu daraysa. Taasina waxay ku tusaysaa inaan dalka wax leec jeclaa ka lahay. Magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaadiba waxay ku jirtaa hanti in kugu filan waad haysataaye inaanad tuugsaqajaan noqon xaaji.